Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii toddobaadlaha ee faaqidaada ciyaaraha oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono wareysi aan la yeelan doono Aadan Jaamac Sooyaan oo isagoo ah aqoon-yahan sportiska iyo sidoo kaleba kana mid ah jilayaasha fanka ee sida aadka ah loo daawado kuna caanbaxay. Aan u malaynaya inaad ku daawatay riwaayado badan oo uu soo matelayay. Kusoo dhawow barnaamijkaada.
Aada iyo aad baan Irshaad aan u dhowahay, waa nad mahadsan tahay.
Ugu horeyn waxaad kormeer guud naga siisaa taariikhdaada nololeed iyo sidoo kale midaada sportskaba.
Waayahay Irshaad, waad mahadsan tahay. Aniga oo fursaddan aan helay ee qaaliga ah ka faa'iidaysanaya, run ahaantii halkan hordhac aan ka dhigayo tacsi aan u dirayo Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, anigoo ku hadlaya bahweynta sportska nooc kastoo ciyaaraanba iyo xagga artiska markaad eegtaba dhan walba aan leeyahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa wax alla wixii waaryaa yidhaa amba Soomaali ku hadla oo ay gaar ahaana Somaliland aan ka tacsiyeynayo. Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii uu ka tegey iyo caruurtiisii oon leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, guud ahaana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, kaalintaa kaalin buuxisana Ilaahay ha inooga dhaliyo dalka Somaliland. Intaa dabadeed haddii aan ku noqdo barnaamijka aad i weydiisay, horta anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1949-kii, markaasi oo halkan Hargeysa xaafadan Laba Nuux la yidhaa aan ku dhashay. Dabeetana waxaan ku barbaaray halkan. Aniga oo yar oo 9 jira ayaa layga qaaday, waxaa la ii geeyey magaalada Jabuuti. Halka magaca Sheekeeya igu baxay waxay ahayd Jabuuti, malcaamada siba Sheekh Isxaaq anigoo dhiganaya. Isla markaasi lafteeda waxaan ku bilaabay sportska aniga oo 67-kii anigoo B ka soo baxay ayaan team waxaan u ciyaari jiray la odhan jiray Unité Sportive, oo ay kala baxeen qolo Iniyo la odhan jiray. Markaa team la odhan jiray Bosami iyo team la odhan jiray Nikvater ayaa isku darsamo, waxay dabeetana noqdeen Iniyo. Iniyogii baanu ka baxno, dabeetana waxaanu noqonay Unité Sportive. Markaa aniga ciyaartii ugu horreysa halkaasay ahayd. Dabeetana waxaan ka imid anigoo barbaara ayaan halkan ka imid, Hargeysana aqaana. Dabeetana halkan waxaan imid 69-kii. Dabeetana 69-kii aasaaskii waxaan imid team u ciyaari jiray, tiimkii Dadsanta la odhan jiray ee u ciyaari jiray Xaaji Miyatayn, oo ku ciyaari jiray gaadhiyaashan la keeno ee Dadsanta la odhan jiray. Markaa dabeetana halkaasaanu ka bilownay. Tiimka iyaguna tiim caama buu ahaa. Imiga intii ka nooli waad garanaysaa, ninkii Axmed Sawaaxili ee aanu barnaamijka ciyaaraha Raadiyo Hargeysa ka wada qaban jiray. Waxaa ka mid a ninkii Cumar Botoboto aad garanayso soo gaadhay, Allahu naxariista, halkan ku dhintay. Nin December la yidhaahdo imiga joogo xaggaa ma garanaysa. Marka waxa weeye halkan baanu ka bilownay ciyaartayadii labaad aan ka bilaabay iyo fankii oo aan ka soo bilaabay asaga laftiisa. Haddaan isku kaa dhex dhigo, Jabuuti aan ka soo bilaabay, marka isla halkanna waan isku dhex waday uun.
Marka waxaan ognahay inaad in badan kusoo guda jirtay sportska guud ahaanba noocyadiisa kala duwan. Imise kooxood ayaa tababaro noqotay?
Waxaa laga yaabaa tababare markii aan noqday intaan ciyaartooyga ahaa dee wixii B un baan tababari jiray, oo rag badan oo caan ku noqday tiimkayagii ahaa B ahaa ayaan soo tababaray, waayo tababarayaal waaweyn baanu lahayn. Run ahaantii annagana tababarayo markaa kaalin aan noo balayn. Ninka Xaaji Curi la yidhaha baa ka mid a, nin Xanfasi la yidhaha baa ka mid a. Marka ciyaartooyga ayagu waxay lahaayeen tababarayaal, laakiin waxaanu tababari jiray rag markii dambe nationalka Soomaaliga galay, ninkii Maxamed Ismaaciil la odhan jiro biidayada ahaa, nin Dheereeye la yidhahdo imiga magaalada joogo oo waad maqasheen baan malaynayaa, ciyaartooy ahaa, nin Ismaaciil Sulub la yidhaa, nin Khadar la yidhaa, nin asaguna waa joogaan magaalada, waa aad iyo aad ninkii dee inta garanaysa maanta imaqlaysa way garanaysaa, ninkii tiimka waqooyiga uu ahaa markii dambe ee anagu aanu ciyaaraha ka fadhiisanay, kabtanka iyo tababarahaba labadaba u ahaan jiray, ee la odhan jiray Cabdilaahi Daahir Dhider. Ee halkan ayaa waxaa dhacday mafsac baa ku dhacay maca reerkoogii, waa Allahu naxariistay ninkaasibaa iyabaa ka mid ahaa. Marka tababarayaasha markii dambe anuu tababare waxaan ka noqday markaan ciyaaraha ka fadhiistay, waxa gobolkan baa lai bedelay imiga la yidhaaho Selel oo markaa Saylaca ayaan anigu dib ugu noqday oo halkaa aan ma garanaysaa shaqo ka helay. Dabeetana gobolkaa waxaan u ahaa tababaraha sportska iyo tababaraha ma garanaysa xagga fankaba. Markaa dhowr garoon baan ka sameeyey. Markaa xidhiirka iyagu tiim halkaan ka sameeyey, annagu halkan Somaliland gaari jirin, laakiin Jabuuti umaanu tiimamka jooga intaanu ka dalbano aanu la ciyaari jiray, amba waxaanu kula ciyaari jiray xagga xadkooga oo aan ciyaartooyga geyn jiray. Saylac garoon baan ka sameeyey.
Lawicaddana garoon baan ka sameeyey. Marka ciyaartooygii rag badan oo markii dambe gobolkan Awdal kusoo biiray oo gobollada u ciyaari jiray baa jira. 76-kii baan aniga gobolaysi igu dambeeyey ciyaarihii aan magaranaysa ciyaari jiray. Markaa 76-kii baan kaga fadhiistay. Marka waa caynka.
Ma jiraan hadda cid aad tababar u tahay?
Waxaa laga yaabaa tababare ma yihiin, laakiin tababaraha waxa tababare fadhi baan ahay. Tala iyo tusaaleba waxaan ka tirsanahay tiimkan la yidhaha Gaashaan. Markaa tababarayaashooda waxaan kala taliyaa kolba wixii jira ee farsame loo baahan yahay, kolba wixii waayo aragnime loo baahan yahay. Markaa tiimkaa Gaashaan baan imiga anigu u ahay odayga meesha, tababarana ma garanaysaa la taliyayaasha tababarayaasha.
Waqtiga aad kubadda soo ciyaari jirtay, booskeed ka ciyaari jirtay?
Nin aada u dheereeyaan ahaa oo waxaa laga yaabaa aan kuba qadime 100-ka mitir iyo 200 baan yaan carari jiray. Markaa laba midiglana waan ahaa, labada baaloodba horta waan ka ciyaari jiray, 11 iyo 7 labadaba waan ka ciyaari jiray. Laakiin marmar baan usoo degi jiray defenska, usoo degi jiray difaaca, marka tiimka naga soo horjeeda amba 11kiisu uu dheeraynayo oo nin dheereeye uu yahay, ama 7kiisu nin dheereeye yahay, amba two baan qaban jiray amba three baan qaban jiray. Marka labadaba waan ka aqaanay, afartaa position waan ka ciyaari jiray.
Afartaa position aad sheegteed ka soo ciyaari jirtay, maxaad xagee bay ahayd meesha kugu adkeyd ee aad istaagto ama aad wajib ka gudato?
Waxa aan horta istaagaa waxa weeyaan labadaba afartuba afarta ugu adag weeyaan, xaraga ma leh, xariiqintay ku dhow yihiin afarta positionba, laakiin waxaa kugu dhow cidhiidhi baa lagu gelinaya, farsamaa la doonaya. Markaa nin dheereeyaan ahaa, waxaa igu cidhiidhi badnaa aniga marka aan ka ciyaaraya number 7-ka ee nin rafahoo adag oo ma garanaysaa lugtiisu maqada ah. Nin waxaa jira lugta aan u dayin inuu ma garanaysaa kubaddii la eegto, kubaddii oo kasoo horreysay. Marka anigoo dheereeya markaan kubaddii ka hor qaado ayuu igu dhufan jiray. Marka waxaa jirtay dhuuxyo lama qaadan jirin imiga noloshan imiga dhuuxyada la qaato. Marka xoogagayga haddaad aragto oo maalin aan ku tuso, waxaa laga yaabaa nabaradii weli way ka muuqdaan. Oo taasi waxaan uga jeedaa yani calaamad waliba calaamad bay leedahay. Marka positionka igu adag waxaa number 7-ka oo had iyo goor ay isku kay bedeli jireen. Markan mid nin ka dheereeyo nin kalaa iman jiray oo amba rafa, positionkaasaa igu adkaa.
Sheekeeye, waxaad wax nooga sheegtaa inta aad kubadda soo ciyaareysay ee dhallinyarnimadaadii iyo waqtigaaga hore ee aad soo qaadatay kubadda. Ma jiraan waqtigii, ma xasuusan kartaa waqtigii kugu fiicnaa ee aad ku riyaaqday sportska aad ciyaari jirtay?
Had iyo goor waxaa jirta, sida aad sheegtay Irshaadow, waxyaalo lama ilaawaan oo mucjisana kugu noqonaya. Waxa aniga igu farxad badnaa laba goor. Waxaa laga yaabaa mar waxaan ahaa da'dan aan ahayn baan ahay, marna waxaan ahaa markii aan da' yaraa bay ahayd. Waxaa dhacday markii gobollada la qabanayey ayaa aan kalxanta ka jabay, dabeetana waan ka hadhay. Waxaa jiray afar tiim baa halkan jiray, tiimankii kale badidoodii waxaa laga yaabaa ciyaartooyga way qaadaceen. Marka waxaa dhacday bisha la yidhaahdo 26-ka Juun ayaa loo samayn jiray ciyaar kooba. Marka waxaa dhacday afar tiim baa meesha jiray, tiimka xoogga dalka la yidhaha iyo tiim Herar Star la yidhaha iyo tiim Waaberi la yidhaha. Annaga Dhaadsan baa lana odhan jiray, inkastoo markii dambe aanu wadajir isku bedelay. Waxaa dhacday bd imika aan kuu sheegaya aan kulahaa tababaraan ahaa oo ayaguna soo kacay. Markaa ayaa waxaa dhacday 2 iyo 2 isku dara baa la yidhi. Waxaa dhacday 2 iyo 2 u ciyaari mayna baanu dhe, waxaanu annagu haddaanu dhaadsanahay kelidii aanu ciyaarayna. Waxaa naga jooganaa inamadii seere aad ahaa, waxay qabteen gobolkay usoo ciyaarayaan. Marka waxaa dhacday saddexdii tiime kaleaanu nidhi iskaga sameeya selection. Marka maalinta igu farxad badnayd iguna yacni aan ficilla ku ciyaaray bay ahayd. Marka waxaa dhacday caruurtii ayaa dabeetana saddex ninoo waa afar ninoo waaweyn baanu ku jiray. Nin Maxamuud Gahayr la yidhahdo oo dhintay, ninkan aad garanaysa wasiirka ahaan jiray Axmed Xaashi Oday ninka la yidhaa, iyo ninkan la yidhaha Axmed Maxamed Madar ee asaguna ah ma garanaysa imiga musuq maasuqa iyo ma garanaysa. Markaa waxaa dhacday sad afartayada saa ku jiray. Maxamed Ismaaciil waa ciyaarayey, ina sulubka aan kuu sheegay waa ciyaarayey, nin Khadaryare la yidhaha waa ciyaarayey. Rag waxaa ku jiray cajaayib oo dee markaa soo baxaya. Marka waxaa dhacday waxaan idhi kubadda lambar 7 baan ka ciyaarayo hordhiga. Waxaa dhacday inaanu tiimkii isku dhammaa aan dabeetana markii ugu horreysay goolka shabaga geeyey. Dabeetana ficil baan ku ciyaarayay. Haddana mar kalaa lasoo laaday, waan la baxsaday, waan geeyey. Dabeetana lambar 7 baan ka ciyaarayay, lambar 7 haddana waan soo cross gareeyey. Ninka aan kuu sheegay Axmed Maxamed Madar ayaa madaxa ku dhuftay. Anigu gudihii baan soo galay, lambar 9-kii baan haddana soo galay, gudihii madaxuu ku dhuftay ee birta ku dhacday. Gooliyeegii iyo ninkii ma garanaysaa lambar 5-kii oo isku dhacay ayaan tii bidax aan ku dhaliyey. Dabeetana koobkii waxaan ku qaadnay annagoo biya afartaa nin mooyaane. Maalintaa waa igu farxad badnay, maalin kalena way igu yaab badnayd. 2003-dii oo Hargeysa aynu joogno ayaa qola Sri Lankii noo timid.
Dabeetana waxaa la ciyaaray Sarelango, reer Hargeysa la ciyaartay, Somaliland baa la ciyaaray. Dabeetana hafteenkii baa la yidhi, war sheekayo odayga aan ku daro. Waa la igu daray. Dabeetana one two baan dhiibtay, waan dhiibtay, waa la ii saaray, laysaarkii baan la baxay. Dabeetana gooliyaygii oo nin dheera ayaan kula hagaagay. Run ahaantii markaan kula hagaagay, farsamadii waxaan idhi, haddaad dhinac ka dhigto wuu boodi dhinacan. Markaa tunan baan ka saaray, dabeetana maca goolkii baa dhalatay. 11kii aynu joognay way igu daateen oo markaasay yidhahdeen, war nin weyn baan ahay, jabinina baan idhi, nin weyn baan ahay, waayo nin weyn ma qaadi karo intaasoo dhalinyaro ah. Waxaa dhacday farxaddii ka weyn waxay ahayd 11kii aanu la ciyaaraynay markii aanu dhammaynay ayay igu soo baxeen. Dabeetana shabaash baabaa bay yidhaaheen. Shabaash anu ma garanaya baabaa. Marka waxaan ku idhi shabaashiin baabaa. Marka waxaa dhacday bogaadin, tarabuunkii baa laga soo dhacay, waaba lay qaaday. Marka maalintaana farxad waayeel oo 60 jir ku dhow ayaa noqday.